Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfureen aqoon kororsi lagu baranayo fahamka dowladnimada iyo xisbiyada. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala oo alaaba nooga soo warramay magaalada Muqdisho.
In ka badan 200 oo dhalinyaro ah ayaa aqoon kororsi ku saabsan fahanka guud ee dowladnimada iyo xisbi siyaasadeed waxaa maanta u qabtay Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, oo ah xisbi ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhalinyaradan maanta loo qabtay aqoon kororsiga ayaa si wanaagsan waxay uga faa'iidaysteen cashirada ay bixinayeen bafsoorada loogu talagalay inay sharaxaad guud ka bixiyaan fahanka guud ee dowladnimada iyo weliba xisbi siyaasadeed. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, Samaan Maxamed Sheekh Daahir, isagoona tilmaamay in Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu taagan yahay inuu kordhiyo garaadka dhalinta Soomaaliyeed ee waxbaratay.
Annaga seminaarkan uu qabtay Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka waxaan ugu talagalnay labada chapter oo ay ka hadlayaan labada marsoora loo yeeray, oo kale ah: dowlad maxay tahay, maxaa waajibaadkeeda ah, yaa keena, see lagu keenaa, iyo xisbi muxuu yahay. Labadaas chapter oo ay ka hadlayaan in dadku faham ka qaataan keli waaye horta waxaan u qabanay.
Sidoo kale waxaa goobta cashiro faa'iido badan u leh ka jeediyey Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur iyo weliba Doctor Maxamed Cumar Maxamed, waxayna si wanaagsan dhallinyaradii kasoo qayb gashay uga dhaadhiciyeen fahanka guud ee dowladnimada iyo weliba xisbi siyaasadeed.
Saas haddaan dhaho, awoodda sare yaa leh? Shacbigaa leh. Saan haddaan dhahna, yaa iska leh? Saan haddaan dhahane, saan haddaan dhahane, waa iska soo horjeedaa. Okay, afartaas marka say u dhacdaa? Marka sidee ku dhacdaa? Saanusay ku dhacdaa, saanusay ku dhacdaa, saanusay ku dhacdaa, sidaanusay ku imaanaysaa. Afartaas xaaladood ayay u samaysan tahay, yacni koox la xukumo iyo koox ay wax xukunto. Saas markay timaado oo shacbigu sarreeyo, rabitaanka shacbigaa sarreeya macnaha waa.
Waxaa inoogu horeysaa tacriifta dowladda. Dowladi waa maxay? Dowlad maxaa loo yaqaanaa? Haddii iminka lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo dowladi waa maxay, bal dowlad noo sheeg. Dowlad markaa haddaba waxaa lagu qeexaa saddex cunsur ayay dowladdu ka kooban tahay. Dowlad waa shacab deggan goob leh nidaam siyaasadeed oo isxukum ah.
Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka oo ah xisbi siyaasadeed ayaa inta badan wuxuu u taagan yahay inuu kordhiyo garaadka dhalinta waxbaratay, waxaana inta badan uu fahansiiyaa dowladnimada iyo weliba dowlad wanaagga. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.